Waan dilayaa cidda tiraadana waa dembi. Waan dilayaa isagu dee awoodu wax ku dilo male. Maad fahamtay? Awoodu wax ku dilo mala. Hebel baan way iska badnayd, xiniyaan ka siibaynaa, waan dilaynaa. Buuba shacabka Somaliland aragtiya caynkaas uu ka codeeyey, waa laga codeeyey. Caydaa iyo aflagaadada iyo dadka loo kala abtirinayo shacabkaa ka codeeyey, afti baa laga qaaday. Ummadda ka xishoodan leh. Haye, inuu isagoo hadla mahaynba campaign directorkii Kulmiyo aw la dhacay, codkii abid ugu yaraa xisbiga Kulmiyo oo taariikhda helo ayuu keenay. Marka ha xaroodo Soomaaliya, anigu maana garanayaba. Anuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland baan xildhibaan u ahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Decemberna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka magaalada Laascaanood oo war ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey xog laysla dhex marayay oo sheegaysay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo ay ku jireen markaasi maxaabiista iyo weliba xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo colaada ka dhex xaloosnayd Khaatumo iyo Somaliland oo ay ka wada hadleen sida markaasi xogtu ay sheegaysay. Haddaba arrinkaasi maxaa ka jira ayay war ka soo saareen markaasi Khaatumo inay wada hadleen Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa arrinkaasi. Magaalada Hargeysana waxaa dib ugu laabtay wafdigii ka qayb galay markaasi xafladii ama markaasi munaasabadii lagu qabtay wadanka Jabuuti ee Heritage, oo wafdigan oo markaasi buuq fara badan ka abuuray gudaha Somaliland iyo weliba kala qaybsanaan ayaa dib ugu laabtay markaa magaalada Hargeysa. Wafdigan waxay ka koobnaayeen xildhibaano iyo wasiiro hore iyo markaasi rag mansab iyo maamuus kule gudaha Somaliland, waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba markaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo rag kale oo xukuso uu ku jira ayaa markaasi ka mid ahaa ragga maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Iyo dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya Raas Kamboni oo sheegaya in diyaaraduhu ay jebiyeen amarkii kasoo baxay dhanka Jubbaland iyo Kismaayo iyo Xamadoobe markaasi ay ahayd in wax diyaarada oo tegi karta Raas Kamboni ayna jirin. Diyaarada ayaa saacadihii ugu dambeeyey tegay oo halkaasi ciidan iyo hubba geeyey. Waxay ka dhigan tahay arrinkaasi in guud ahaan markaa ay diyaaraduhu u hoggaansamayaan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmedoobana xilligan xaaladdu ay kusii xumaanaysaa marmar kasii dambeysa. Waxa ay wararku tilmaamayaan sidoo kale in khadka telefoonka ay haatan haystaan khad telefoon oo ay markaasi isticmaalayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Lama oga khadkan waxa uu yahay, balse waxa ay wararku tilmaamayaan inay jiraan isgaadhsiino ay isticmaalayaan markaa ciidamada ku sugan Raas Kamboni. Waxaa hore loo ogaa in markaas Jubbaland ay jartay khadkii telefoonka ee magaaladaasi Raas Kamboni, maadaama Kismaayo markaasi laga xukumo. Guud ahaan xaaladdu way kasii daraysaa marmar kasii dambeysa. Dowladda federaalka iyo Jubbalandna waxba iskuma reebanayaan, ama Axmedo maamulkiisu halkii ugu xumayd ay haatan markaasi ay isla gaadheen. Xaaladuna waxay maraysaa meel markaasi lagu tilmaamay inay harsan tahay oo keliya in si toosa dhinacyadu ay isku wajahaan ama dagaal uu dhex maro. Weli waan waan toosa ma bilaabanin, balse waxaa jira markaasi u kala dabqaadis labada dhinac ah oo la doonayo in markaasi bal xal lagu keeno. Yaa wada ayaan eegi doonaa u kala dabqaadistaasi iyo weliba halka ay wax marayaan. Iyo dhinaca kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna afka furtay saacadihii ugu dambeeyey kana hadlay arrimo badan oo la xidhiidha markaasi xaaladda dalku ku jiro iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku dhegan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa Himilo Qaran. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayeen inay khadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo ama Laascaanood ee Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo markaasi la xidhiidha xilliga markaa xiisada ka dhexaloosan Laascaanood iyo Somaliland. Waxaana ay wararku tilmaamayeen ama xogtan ay sheegaysay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha markaasi maxaabiista, xaaladda gobolka Sool iyo sidii Somaliland iyo Khaatumo markaasi wada hadal ugu furmi lahaa, islamarkaana ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda. War-saxaafadeed ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey markaasi xafiiska Firdhiye ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba arrinkaasi uu yahay mid aanan waxba ka jirin. Waxa ay wararku tilmaamayaan ama war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay inayna jirin markaasi meel ay ku wada hadleen Ciro iyo sidoo kale guud ahaan madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo. Hogaamiyaha Khaatumo waxaa hore loo ogaa inuu sheegay in Somaliland wax isbedel oo ka dhacay ayna jirin, Cirana uu doonayay markaasi wixii uu hore u doonayay madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha SSC loo dhaariyey axdiga maamulka iyo difaaca dadka iyo dhulka Khaatumo, islamarkaana aanu suurtagal ahayn inuu galo gorgortan siyaasadeed oo kale.
Khaatumo ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay inuu dhici karo wadahadal labada dhinaca. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba markaasi aynan wax qarsoon ahayn in maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay bilaabi doonaan wadaxaajood markaasi ay rabaan inay dib ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku qanciyaan dadka reer SSC iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka dhisanba in dib markaasi ay ula soo midoobaan ama ay ugu soo biiraan Khaatumo Somaliland. Waxaase la tilmaamay markaasi arrinkaasi in weli uusan bilaabin madaxweyne marka Cabdiraxmaan Ciro, oo marka uu hogaanka qabto ee uu si toosa markaasi xafiiska ula wareego uu doonayo arrinkaasi inuu bilaabo. Arrinkana waxaa la tilmaamay inay kala shaqeyn doonto dowladda dalka Jabuuti, oo iyadoo ballan qaaday, waxa uu ballan qaaday ee laleeyahay markaa Ismaaciil Cumar Geele inuu arrinkaasi kala shaqeyn doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay hore u kulmeen hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye iyo markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxay wararku tilmaamayaan in ay markaasi dowladda Jabuuti ka shaqeyn doonto oo halkaasi lagu kulmi doono, islamarkaana ay guud ahaanba arrinku sidaas u socon doono. Balse ilaa iyo haatan markaasi dowladda haatan la doortay ma aysan bilaabin qorshahaasi, waana laga soo hordhacay ayaa la leeyahay. Khaatumana waxay ku adkeysanaysaa inaysan la hadli doonin oo ay miiska wadaxaajoodka la tegi doonin markaasi Somaliland. Horena waa u eedeeyay markaasi hogaamiyaha markaasi Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye, oo isagu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu diyaar u yahay markaasi wixii uu Muuse Biixi doonayay inuu fuliyo, ama markaasi mabaadi'dii Muuse Biixi markaasi inuu fuliyo madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale looga iman saacadihii ugu dambeeyay markaasi uu dhinaca Khaatumo markaasi u goostay barasaab ku-xigeenkii magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag oo dhanba markaasi inuu dhanka markaa Khaatumo uu goostay. Ninkaasi waxaa la sheegay in guud ahaanba uu haatan ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo Fiqi Fuliye, oo halkaasi ay ciidamada markaasi Khaatumo marka halkaasi ay kusoo dhaweeyeen. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in uu usii socdo ama uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sanaag, sida wararku haatan ay nagu soo gaarayaan ilaa iyo markaasi berri ilaa caawa markaasi inuu gaadho magaalada Laascaanood ayaa la filayaa oo lagu soo dhaweeyo. Dhinaca kale waxaa weli xiisada ka dhex xalowsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ay sii xoogeysanaysaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyey in diyaarad ay tagtay magaalada Raaskambooni. Diyaaraddan waxay waday ciidan iyo weliba saanad iyo weliba saad loogu talagalay ciidanka halkaasi ku sugan. Waxaa la ogyahay markaasi in ay cunaqabatayn kusoo rogtay maamulka Jubbaland magaaladaasi Raaskambooni, oo ay sheegeen in wax diyaarada oo tegi karta halkaasi oo loo ogol yahay ayna jirin, khadkii telefoonkan ay ka goysay, iyadoo markaasi doonaysa inay ciidamada halkaasi jooga markaa ay cunaqabatayn kusoo rogto. Balse cunaqabatayntii waa laga diiday oo diyaaradihii markaasi waxay ku dhiiradeen inay halkaasi tagaan, maadaama amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu shaqeynayo. Diyaaraduhu ay ku khasban yihiin inay fuliyaan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay liisanka ay ku duulayaan markaas iyada ayaa siinaysa, oo liisan ay bixiyaan ma jirto markaasi maamul goboleedyadu. Taasina markaa waxa ay khasab ka dhigaysaa in amarka dowladda ay qaataan. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in halkaasi ay geeyeen saanad iyo weliba saad loogu talagalay ciidanka halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale ciidamada Jubbaland qeybo ka mid ah ay isku dhiibayeen ciidanka dowladda. Weli arrinkaasi ma istaagin oo ciidamadu markaasi waa isku dhiibayaan, walow la tilmaamay markaasi in ciidamada qaar ay isku dayayaan inay ka hortagaan in ciidamadu ay goostaan. Oo maamulka Axmedow waxa uu bilaabay markaasi in goobaha ay sii mari karaan ciidanka markaasi goosanaya in lasii istaago oo ciidan la dhigo, islamarkaana aanan loo ogolaanin in ciidanku ay markaa dhabahaasi maraan oo ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Raaskambooni ku sugan ay u tagaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay rabtaaba inay halkaasi markaa ay kusoo wada ururiso ciidamada Jubbaland jooga oo dhan, kadibna Axmedow markaasi marka ciidanku kasoo kala tagaan in la xoojiyo ragga ku sugan magaalada Kismaayo ee uu kamid yahay Gaboose, oo ilaa iyo haatan isagu jooga magaalada Kismaayo, islamarkaana isu sheegay markaasi inuu u caleemo saaran yahay ama uu isku soo caleemo saari doono madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Axmedow waxa uu diyaarsanaya caleemasaarkiisii oo ilaa iyo haatan aanan dhicin, walow ay wararku tilmaamayaan in caleemasaarka Axmedoobe waxa dib loogu dhigay ay tahay markaasi xaaladda cakiran ee ka taagan Jubbaland, iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahaynba in halkaasi ay tagaan wufuud kala duwan, islamarkaana xitaa beesha caalamku ay kasoo horjeedo wixii markaasi uu sameeyey Axmed Madoobe. Oo berigii hore markaasi waxaa looga ama taamka hore ee uu isdooranayay in ay taageersanaayeen beesha caalamka iyo wadamada deriska oo Kenya ay kamid tahay, markaasi mufdi ay u dirtay halkaasi ay tageen, mucaaradka oo dhan halkaasi uu tegey. Balse haatan Axmedoobe markaasi mucaaradkii qeybo badan oo kamid ay kasoo horjeedaan oo Farmaajo uu kamid yahay. Sidoo kale dowladda Kenya markaasi mowqifkeedu ma cadda. Waxaa sidoo kale aanan caddayn oo iyaguna la tilmaamay markaasi inay kasoo horjeedaan beesha caalamka. Markaasi wax meeshaasi ugu tegaya ma jiraba. Sheekh Shariif keliya markaasi Uma noqonayo wafdi markaa ka qaybgelaya Siciid Deni, wafdi uma noqonayo. Waxa uu rabaa markaasi Axmed Madoobe in uu dadkaasi bal dib u helo. Arrintuna way ku cakiran tahay haatan marka markaasi ay guud ahaanba gudaha maamulkaasi Jubbaland iyo Kismaayo waxa ka socda la eego. Waxaa la tilmaamay in xaaladdu ay ku cakiran tahay Axmed Madoobe oo uu waayo markaa saaxiibo fara badan, ciidamadiisi ay goosanayaan, saaxiibadii caalamka uu lumiyey, wadamadii dariska uu lumiyey qaybo badan oo ka mid ah. Haatan markaasi waxa uu ku jiraa dhisma uu doonaya markaasi inuu ku dhiso maamulkaasi Jubbaland iyo guud ahaanba saaxiibo cusub. Itoobiya ayaa ka mid noqon doonta ayaa laleeyahay saaxiibada cusub ee uu dhisi doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo iyagu u ballan qaaday inay difaaci doonaan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.